Halkani waa Tilmaan TV aan kasoo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya Cundhufo Cadayto, deegaanka Soomaaliyeed ee lagu daray Canfarta, ayaa waxaa maanta nala soo xidhiiray. Deegaanka Soomaaliyeed ee lagu daray Canfarta ayaa waxaa maanta nala soo xidhiiray Xuseen oo ku sugan deegaanka, oo warbixin cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub oo ciidanka Liyu Booliska Canfartu ay deegaanka kusoo qaadeen warbixin naga siinaya. Xuseen oo taleefonka ku jira ayaa waxaan weydiiyey su-aasha. Xuseen.
Suuga leeraadee lidka diyaaradaha afar meelood kaleeto oo magaalada duleedkeega way soo degeen. Maantadan gudeeda waxay maxay ku weerareen magaaladan Cundufo nawaaxigeyga, qabalaha hoos yimaada ee Shagle iyo qabalaha Biya Cadde iyay ku weerareen dad reer miyi ah. Waa la iska caabiyey. Wax dada iyo wax dunyo oo ay dhaceen mid iyo wax dad oo dhaawac iyo dhimasho may geysanin. Hase ahaatee waxay ku soo siqayaan sidii ay dagaal laba jubbaaran ay u qaadi lahaayeen, balse waxaa nasiib darro ah in adeer dowlad isku sheega Etoobiya inay dagaalka ka dambayso. Waxaa noo xaqiijinaysana waxa weeyaan dhankii dambe ee gurmad uga iman lahaa ayaa dagaal laga bilaabay, oo maxay dagaal Oromo iyo Soomaali iyo Axmaari iyo waa kolkii laga bilaabay xagga dambe si ayna gurmad u helin dadkani oo loo jidadgooyo. Hase ahaatee dagaalankooguna kolka dagaalka lagu soo qaado 2 maalmo ka badan ay kaga qaxaan dhulka oo sidaa dhulka lagu qabsado ayuu jawiguna wegyahay in adeer maad maqashay?
Waan ku maqlayaa si fiican. Ciidankan hadda dheeraadkee la keenay ujeedadoodu maxay tahay? Ma inay magaalooyinka qabsadaan oo ay xoog ku qabsadaanba, mise waxay u yimaadeen inay ammaanka un sugaan? Ciidankan ujeedadoodu maxay tahay?
Ciidankani waxay tahay ujeedadoodu waxa weeyaan waa dagaal magaalooyinka iyo miyigaba inay qabsadaan, maadaama oo la yidhi afti baan qaadi doonaa la yidhi, nimankani Canfareedna ay deegaanka ay waxba ku lahayn, magaalooyinka iska badaa magaalooyinkaba ee deegaanka miyigana xataa ayna oolin. Annaga hala noogu yimaado wax jawi ah baa meesha ka muuqda. Hase ahaatee waxa meesha kale oo soo labalaalaamaya wasaaradda la yidhaahdo heshiisiinta khilaafaadka xuduudaha
Komishinka xuduudaha, ha.
Oo nimanka la yidhaahdo oo commander bostiga loo yaqaano, oo nin Nagatu la yidhaahdo, commander Nagatu nin la yidhaahdo, iyo nin kaleeto oo la yidhahdo Maxamed Helem la yidhaahdo oo Canfara ay xukumaan, oo labadoodana uu ka sarreeyo nin la yidhaahdo Maqa Makonan la yidhaahdo oo Tigray ah, oo waa saddexdaa ninba waxay ka mid yihiin lixdii nin qoriga caaradiisa aan noogu dartay nagu hoosgeysa ee sharci darrada nagu hoosgeysa Canfarta. Saddexdaa nin oo haraagii ka soo haray halkaasa iyaa weli ilaa haata shacabka ku nool Luunyar iyo Daymeed cabsigelin ku samaynaya iyo wejigabaxayn, oo hase ahaatee leh mid kastaba meesha kolkuu loo yimaado uu naga leeyahay halkani waxaa ka taliya dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya ka talisa, dad yaroo shacab meel ka taliya maha. Sidaan doonaan naga yeelaynaa, meeshaan doonaan marinayna, haddaad amarkayga qaadan weydin bay xataa nagu yidhahdeen shalay.
Right, okay. Waxaan maqalnay in 2 week ka hor ay dadku intay kacdoomeen ay gooyeen tareenkii iyo waddadii highwayga ahayd. Arrintaasi xal ma loo helay hadda?
Xal waxay looga dhigay arrintaa isku dhifasho. Waxaan horta waxa weeyaan waxaa la dareemay beeshii Soomaaliyeed ee kala baahsanayd oo dareenkeygii uu soo laamayo, oo munaafaqadii marka hore dhex taalla ay kasii dhex baxayso oo soo midoobaysa. Markii la arkay ayaa maxay ahayd, waxaa loo laagay kubad baa loo laagay iyaga iyo Oromo, ayaa Soomaaliya Oromo loo laagay kubaddii. Waa la isfahmay haddana, waa laga kolkii soo qaboobi gaadhay Axmaare iyo iyagiiba kubaddii loo laago. Xataa kubaddii waxay sii socotaa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayuu dagaalkii ilaa imika kasii socdaa ee Axmaara dadka ku gumaadaysaa, maogtahay?
Waan la soconaa. Labadii maalmood u dambeysay Amxaaradii baa banaanbaxaysa oo weerar ku qaaday Soomaalida. Laba ruux baa ku dhimatay ilaa afar ruux. Marka waa Dirdhabana way ka socotay, 5 maalmood baa Soomaalida lagu ataagayay. Marka Canfartan iyo Oromadan iyo Amxaaradan waxaad u malaysaa inay arrimo qorshaysan yihiin oo la rabo Soomaalida in lagu barakiciyo.
Saas miyaad u aragtay adigu?
Waxaan u arkaa anigoo aragtidayda, dowlad isku sheegan Etoobiya baa qorshahan ka dambaysa, sababtoo ah hadabkeygu waxa weeyaan Canfar iminka waxay sheeganaysaa, maxaa yeelay ilaa iyo maxaa yeelay waxaan degayaa bay leedahay anigu ilaa xadiidka. Orama qudheydu waxay leedahay anigu ilaa Boorimaan rabaa bay leedahay, ilaa Hargeysa ayaan rabaa bay leedahay. Canfarna Jabuuti ilaa iyo lalka iyo xadiidka ayaan doonayaa bay leedahay. Markaas isku wada geeyo, waa dagaal loo wajahaynayo, maadaama ay taallay qorshihii Etoobiya bad ha hesho, hadafkii maadaama uu yaalay halkii de bad laga heli lahaana inaan loo sii gogol xaaro oo maxaa yeelay qorshihii Soomaalida oo dhulkaa ku nool dee Etoobiya bad ma heli karto. Oo dhankii baddana Soomaalida taalla, moogta.
Haa.
Kolkaas waxaa loo sii gogol qodaxda geeska jirridiisa markaa goysi aad leedahay, horta qorxihii iyo laamaha yaryar ee sokaada la iska googooyaa.
Sax, haye.
Sidaa darteed dagaalkani waxa uu ka socdaaye Itoobiyana waxa Somaliland iyaa siisay, maxaa yeelay boorka Saylac ayaa siisay, sida aan ila xog ogaala wararkayga aan ku helay. Kolkaa boorkii Saylacna dadkii meeshaa Saylac lahaa oo xaggani yaala, Itoobiyana dee halkaa ma degi karayso. Kolkaa waa inaa dadkii dee si ay uga sifayso dhulkii wey waxaan dagaalka loo wado. Canfarna dhuufay, Canfar iyo Oromana dhuufays baa laga dhiganaya iyo xagga diimaha.
Right, okay. Waxaan maqalnay in ay wafdi imaan doonaan commissioner oo xuduudaha khilaafaadka xallin doona, commissionkaas oo isku jira federaalka, dowladda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Goormaa la filayaa inay yimaadaan deegaanka oo ay dadka afti ka qaadaan?
Kuwaas in adeer waxaan ku idhi afti wax la yidhaha maba jirto. Afti hadday jiri lahayd wayba fiicnayd, laakiinse afti ma jirto.
Sax.
Ee waxa weeyaan waa nimankan commanda postiga la yidhaahdo ee marka hore isagoo seel sharci darrada dalkani ku hoosgeeyay dowlad deegaanka Canfarta ee qoriga caaridiisa isticmaalaya weyan. Waxaana maxaa yeelay afti laga dhigayo imika 3 maalmo ayay isdabajoog u yimaadeen, saddexdii maalmoba waanu ka diidnay. Kolkaa maxay ahaayeen Soomaalida la sheegaya way la socotaa laleeyahay, waa dad ay ilduufsadeen oo ay maxaa yeelay ku dul nool yihiin, ay ku jid marayaan, sallaan ay ka dhiganayaan, oo nimankii dhowrka qof ahaaye ay naasnuujinayeen, oo maxaa yeelay aan Soomaalinimo iyo dal iyo dad midtoona aanan danaynaynin oo danahooga gaarkaa ka raacaya weeyaan waxaan ay wataane. Soomaali kaleeta iyo afti kaleeta midtoona maaha.
Okay, waxaad leedahay dadkan ay wataan ee Soomaalida ah waa dad iyaga danahooda fulinaya ee dad maaragtay danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya maahaad leedahay?
Hayo, waa dad dabaqoodhi iyaga u abeeyaan baan kuleeyahay, oo maxaa yeelay ku dul nool dadka Soomaaliyeed. Waana dhowr qof oo waa saddex qof weeyaan. Maxamed waa beri Godle ninka la yidhaahdo, Cilmi Khayre Andhagoon nin la yidhaahdo, iyo Mahdi Faarax nin la yidhaahdo. Saddexdaa nin weeyaan. Saddexdaa nin iyay wataane, cid kaleeta ma wataan. Saddexdaa ninna afartii sane.
Saddexdaa nin ma waxay ka soo jeedaan deegaanka Cundhufiya Caddaynta ka soo jeedaan?
Magaalada Cadayti saddexduba waa reer Cadayti weeyaan.
Okay, marka shacabka reer Cadayti maxay ka aaminsan yihiin markaas?
Waxaan ka aaminsannahay, waxaanu ka aaminsannahayba ashkal waxaaba dhaantaba ashkal saddexdaa iyo soo Anfar annagoo dhimashada ayaa noo dhaanta iyo dhiig iyaga oo dho oo qofka u dambeeya ilaa warayo midtoona marnaba kama aaminayno. Maxaa yeelay inaan maamul halkaa aan ku yeelano amase aan hoos tagno mar kale aan lana hoosgeeyo.
Magaalooyinkaasi dad shacaba oo Canfara ama reer baadiye oo Canfara ama magaalada degan ma jiraan, mise waa un beesha Soomaalida Ciise waxa degan magaalooyinkaas?
Meesha ugu sokaysa Anfar ee ugu dhowdahay waxay u jirtaa deegaanka miyiga. Magaalada iska badaaya, magaalada aqal kuma lah, magaalooyinka aqal kuma lah. Meesha ugu sokaysa waxay u jiraan 17 kiilo, meel yaroo ay ka dhiseen Qabaley Daayeera meel la yidhaahdo, oo maxay aan anagu marka hore lahaanaynay, oo markii mar dhexdii ay dowladda Etoobiya tiri xad baan niiga dhignaa ayna yidhaahdeen, oo ay iskuul ka dhiseen iyo dhakhtar ayaa halka ayaa ka jirtee oo noogu dhigo 17 kiilo Cadayti u jirta. Inta kaleetaba 45 kiilo iyo inka dheer bay u jiraan.
Aad baad umahadsan tahay. Magacaaga wuxuu ah Xuseen soma Xuseen Cabsiya?
Xuseen Cabsiya Faarax, Abwaan Xuseen Dheeraad baan ku magac dheerahay.
Abwaan Xuseen.
Haa, Abwaan Xuseen Dheeraad baan ku magac dheerahay.
Aad baad umahadsan tahay warbixinta aad naga siisay xaaladaha cusub ee kasoo kordhay Cundhufiyo Cadayto iyo ciidanka Canfarta ee la korkeena deegaanka. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen buu ahaa. Waxaana halka aad ka maqlayseen in ay ciidankii Canfartu ay hadda isa soo abaabuleen, iyagoo hub waaweyn soo qaatay, magaaladiina 1 kilomitr u taagan, oo halkaasoo laga cabsanayo inay weerar ku qaadaan shacabka ama dhibaato dhimasho iyo dhaawac halkaa kasoo. Maxaad u diraysaa fariin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkaba iyo shacabka Soomaaliyeedba? Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa Soomaali meel kastoo ay joogtaba, waxa la leynayo waa waxa lagu in la qaata si dayal lagu la doonayo waa dad Soomaaliyeed. Waxa la leynayo ee loo soo dhigta ee loo soo qaatay isuugana waa dad Soomaaliyeed oo maati ah. Kolkaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadkooga ha badbaadsadaan, dalkoogana ha badbaadsadaan. Sida maaragtay aan maqlayna igu maqaalaha maanta qudheeda, dowlad degaankii Soomaalida way ka wada aamusan yihiin mar kasta, way ka aamusan yihiin in adeer dhibaatada dadkooga lagu hayo iyo dalkooga lagu hayo. Kolkaas sidaa darteed waxaan odhan lahaa gacmaha inaad ka laabataan maaha, dalkiina iyo dadkiinana dad u soo jeeda haddii aad noqon weydaan de inagana kursiga waa hodhow waa laynigu halkan baa laynigu imada dadkii haddii qofkii dadka shacabka dhamaadaan dama dhagaxaantii ciid ay xukumi doonaan iyagu.
Mayba xukumayaan, shacabka inay difaacaan waajib. Maxaad fariin u diraysaa iyada in ciidanka laga dulqaado shacabka?
Dowladda Etoobiya waxaan iyada ka leeyahay, kolleyba waa geedi socodkeygii. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya, halkani waxaa dhulkani waxaana ooleynay tan ilaa iyo ay qoriga caaradiisa markay timidana halkaas ayuunbay noogu timiday. Marka waxa weeyaan iska daa wax kaleeta magaalada Hawaash la yidhaahdo, haddii doosiyga dowladda dhexda loo baaro, waxaa awgaasha Ciisa afar baa noogu qoray. Cumar Gadiis anaa ka dhigan jiray istoorka Cumar Gadiis nin la yidhahdo xukumi jiray oo waan garanayaa. Dowladda dhexay dulmka iska daa, nagana daa dagaalkani adigaa lagu wade. Haddaad cadaalad tahayna sida nibaalkii ha deganaado dadka walaalaha iyo masaakiinta dhuufaysaad ka dhiganaysana naga daa baan leenahay, adigu isku kala dirayso.
Shacabka magaalooyinkaasi rabitaankoodu ma inay kusoo noqdaan dowlad degaanka mise inay helaan xuquuqdii oga maqnayd Canfarta? Rabitaankoodu muxuu yahay?
Canfar maba arki karaynaba in adeer waxa qori Canfar maba arki karayno. Waatan baa ka sokaysa oo dagaal baaba inoo yaalla oo dhiigeygii iyo dhaawacayagii baaba iyo kuwii aan aas iyo meydkeygii baaba yaalle. Wax Canfar aan wax ka doonaynana ma jirto. Hana daysa Canfarina. Dadkana rabitaankoogu ilmaha u yar iyo ka ugu weyn waa maxay? Waa dad Soomaaliya, dad asal oo Soomaaliya oo sumad leh oo sumcad leh weeyaan dadku. Laakiinse waxa weeyaan waxaa nasiib darraa dadkii dadkaa lahaa ee Soomaaliyeed ee xilalka hayay inay kursi ku ilaashi ay ku sameeyaan oo ay dadkoogii ay daayacaan iyo dadkoogii, waa nasiib darro.
Waxaan la soconnaa nimankii saxiixay ka maaragtay markii lagu dayay 2014 deegaanka uu ka mid ahaa Cabdixakiin Cigaal iyo Aadan Faarax ay ka mid ahaayeen, oo labadaba ay kasoo jeedaan beeshaas, beesha Ciise ay kasoo jeedaan. Iyaga maxaad fariin u diraysaa nimankaasi dadka shacabka ah ee 450,000 ah iibsaday, iyaga oo rabitaankooda aan rabin in lagu daro khiyaamay ee iibsaday? Iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Maantadan qudheedaba Aadan Faarax Canfar buu la shiraayay Addis Ababa ayaa laygu soo lahaa. Dadka Addis Ababa joogay sida ii soo sheegeen waxay igu yidhaahdeen Aadan Faarax maantadan qudheeda maantii gabadhii wasiiradda difaaca Etoobiya iyo Aadan Faarax shir ay cidna ogeyn ayay ku wada jireen ayaa xataa caawadan laygu soo lahaa. Aadan Faarax ilaa hadda ayaanu ka helin arrinka. Isaga qudhiisa waxaan odhan lahaa dad Soomaaliyeed. Midda kale waxaan qorahay Dirdhaba wixii odiyo u dhaqdhaqaaqayay iyo wixii dhalinyar ka dhaqdhaqaaqaysay, dadkani u dhaqdhaqaaqayay, saddexda degmo u dhaqdhaqaaqayay, intooda badan jeelkaa la dhigay, intii kalena waa haybsi iyo haldhabaaraysi baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay horta Aadan Faarax anigu waxaan odhanayaa ninku dilay kuma dabiibo weeyaan, oo Aadan Faarax ninkii la dilay weeyaan na qalay. Balse waxaan leeyahay dadka kale ee fayow, maxaa yeelay ee Soomaaliyeed, dadkooga ha badbaadsadaan iyo dalkoogaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa Xuseen warbixinta aad naga siisay Dhuun Cundhufiya Cadayto iyo Dhuun Yar, Tilmaan TV oo.
Dadkana waxaa leeyahay, Soomaali meel kastoo ay joogtana waxa lagu gorgortamayo waa badda. Waxa lagu gorgortamaya dhanka ay Soomaaliya Etoobiya ka taalla oo Etoobiya dhanka ay badda ku leedahay oo dhan waa Soomaali waxa taalla. Kolkaas sidii Soomaali ay dhan loo layskaga ururiyo lahaa weeyaan iyo dad Soomaaliyeed waxa lagu socday Soomaaliya difaacaan lahaa inaadeen waa ku salaam, waa mahadsantahay.
Salaamullah. Halkaad nagala socotiin waa Tilmaan TV oonad kasoo gudbinayna warbixinta aan ka helnay Cundhufiya Cadayto ee noo soo gudbiyey Xuseen oo ah nin activist ah una dooda xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee lagu daray sida sharci darrada loogu daray dhulka Canfarta. Aad baad umahadsantahay, Xuseen.